Haddii aad u baahan tahay inaad nolosha aad ku waarto adduunyada farxad, afartan bis joogtay, waa afar aad iyo aad u fudud. Tan koowaad, ducada joogtay, ina Ilaahay markasta aa wax weydiisatid isku day, oodan Ilaahay ka quusan, Ilaah hortiisana aadan ka tegin. Tan labaad, salaada ood waqtigeeda ku dukatid joogtay. Wiil haddii aad tahayna masaajidka aad ku ilaalisid. Salaada haddii aad hagaajiso, wax walba way kuu hagaagayaan, nolosha adduunyadana farxad iyo macaanka baad ka helaysaa. Tan saddexaad waxa waaye saliga Nabiga, yacni saliga Nabiga markasta joogtay. Haddii aad tahay adoon joogtay saliga Nabiga, qabow iyo waxaad ka helaysaa deganaan, farxad iyo wax waliba. Saliga Nabigu waa mucjiso, waa wax aad iyo aad walaha u weyn. Tan ugu dambeysay afaraad waxa waaye inaad tahay qof wanaaga lagu yaqaano, sadaqada, hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, wax walba oo wanaagsan lagu yaqaano, dadka darsaan kugu yaqaaniin, dadka kale kugu yaqaaniin. In wanaaga lagugu yaqaano, naftu waxay ka helaysaa, yacni inaad naftu kalsooni iyo deganaan iyo farxad bay ka helaysaa dadka kale inaad.